Waxaan halkan ku xisaabay ilaa 7 ciladood oo uu sharcigaani leeyahay. Midda koowaad, waxaa muuqata shaqooyin badan oo hay-ado badan ay qabanayaan oo ay u horeyso gobolka Banaadir, shaqooyinkuu qaban jiray oo dhan in halkaana lagu qabanayo ayaa muuqata, sida maxaan ku idhahdaa dowladaha xubnaha ka federaalka shaqooyinkay qaban jireen, national ID-ga shaqooyinkuu qabanayay ayaa halkan ka muuqata. Waxaa kaloo muuqata shaqooyin ay baasabooradu iyaduna qeyb ka mida ay qabtaan, inkastoo ay wax ku kala duwan yihiin. Waxaa jira hay-ad kale oo sharcigan sida ka muuqata ay isku magac yihiin oo wax yar laga bedelay. Waxaa moodaa sharciga markii la suubinayey inay xooga hay-adda tirakoobka madaniga la yidhi. Waxaa jirta hay-ad national level ah oo statistics ah oo tirakooba oo iyadu ay shaqooyinkan qaybta ka maqan ay qaban kartay baa jira. Baasabooradiibaa iyaguna jira. Intaasi horta waa cilladda koowaad. Sharcigani wuxuu abuurayaa agaasinka adeegyada dhigista iyo tirakoobka xaaladda madaniga. Horey waxaan u lahayn tirakoobka baanu lahayn, hay-ad kale oo barbar socoto oo isku nooca yihiin bay u egtahay. Cillad labaad oo sharcigaani uu jeedinayo, waxaa halkaa ka muuqata dad ajaaniba oo ilmaheennii korsanaya. Annagu markaannu muslin ahayn oo ilmaheennii halkan joogaan, waxaa moodaa sharciga in meel kale nolol ka keenay. Qofka ilmaha korsanaya oo ajaanibka ah oo aana aabbihiis iyo hooyadii ahayn oo muslimka ah, sharcigaasi waa cillad weyn, hanala ka joojiyaan leenahay hawshaas ayadaa. Sharcigu waana qodobka 24aad. Qodobo ilaa waxaa jira qodob tilmaamaya sharciga in la sharci labaad la suubinayo oo ku saabsan miisaaniyadda hay-addan. Lacagteedu xaggee ka imaanaysaa? 5 meelood bay lacagtaasi ka imaanaysaa. Midda koowaad waa ilmo korsashada. Haddii la ilmo korsado, diiwaangelinteeda waxay noqonaysaa meel lacag lagu kala qaato. Guurka oo maalan sharcigan gobolka Banaadir uu aad u quseeyo, waxaa halkaa ka muuqata guurkana inay tahay mar labaad in dowladaha xubnaha ka ahna ay qaadayaan lacagtii guurka, hay-addanna lacagtii guurka ay qaadayso. Diiwaangelinta dhimashada iyaduna waa qodob kale oo marka lacag lagu qaadayo.
Senator Farxaan ayaa dhowr qodob ka hadlay, wasaaraddiina waa joogtaa, inkastoo sabab hadda loogu yeeray kolley inay dhegaystaan waayo hadda iyagu su-aalo badan aysan dee la weydiinba. Senatarku wuxuu yidhi dhimashada, korsashada iyo warqadda dhalashada iyo lacag la qaadayo, intaasuu ka hadlay. Runtii waxaan u malaynayaa meel lacag lagu qaadayaa inaysan ku jirinba xeerka, lacagi kuma jirto, waa wada lacag la'aan. Waxaasoo dhammi meelaha lagu qaadayo o dhan lacag la'aan weeye. Ilma korsashada qodobka hadda uu akhriyey oo 24, waxaaba laga reebayaaba in cid baadiyihii ilmaheenna ay korsato. Wuxuu leeyahay qodobka 24aad ciwaankiisu yahay diiwaangelinta ilma korsashada, farqadda saddexaad xarafka ba waxaa laga tiray iyo waddanka ay ka soo jeedaan si looga reebo dadka ajaaniibta ah in ay korsadaan ilmo Soomaali ah. Waaba laga reebaba. Marka ilmaheenna cidiba korsan maysaba, annagaaba u diidnay. Haddaadan mid kala haysan, senator, midda dhimashada iyo warqadda dhalashada, warqadda dhalashada dowladda hoose ee degmada ayaa iska leh. Innagu waxaynu nahay federal system, saddex heer dowladeed baynu nahay: dowladda dhexe, Dowlad goboleedka iyo local governmentiga. Degmadaas dowladda hoose oo iskale baa diiwaan gelinaysa ilmaha iyo isbitaalkeeda. Waxaa laga hadlayaana waa xeerkii ilmaha halkaa ku dhashay, halkaasaa laga diiwaan gelinaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.